Suugaan baason xayeysiinta u samaynayo ee aan ku jebinayo, maxaa la dhahaa, 500 oo meherka ahayd oo dahabka ahayd. Yaa icicishta Xaliimo, icicishta, waa idin baryaa. Waxaad tidhaahdeen Ruqyo soo laabo. Waxaan haa kaale walaal macaan, annaga nagu tiim noqo. Waa we know aftahanaad baa tahay, xayeysiinta waa ku fiican tahay, laakiin meesha waxba kuma helaysid dumarlaanimo iyo cicishta. Sometimes adult have to learn something from kids, like they are honesty. Sax waaye, sax waaye. Ahey. Walaa waa run, marmarka qaar ciyaalka waa in laga barto wax, because waa daacad, waa waxa walaa bulshada halis ciyaalka. Marka 15 topic baa ka hadlaya. Wallahi bilaahi, what's the topic? Aniga xitaa ma aqaano inaadan igu qaado topic. Marna wuxuu ka hadlayaa tarbiyo, marna xayeysiin, marna waxaan lahaa toobadkeen. Waa iwaalay aniga laftirkeyga aba aqooninba fooralaasnin waala weye. Maanta sheekadu fara male. But you are a good sister that I have seen ever seen in my lifetime, so always be happy, sister. Thank you, Abu Macana. Dhiiqle, dhiiqle iyo injir ee laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Adkaatay oo fogaatay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hayaay, waryaahe, ilaahan kugu dhaarshe in adeerow macaanow, markaan waxaan xayeysiinayno injir iyo balaayo kama sheekeyn karno saaxiib. Waxa naga qurxi nin nadaafad war waa ka baxay mawduucaas. Nacalaa shaydaan ku yaala, waa iska daaya. Wallaahi billaah, xitaa mawduuca annaga Xaliimo baan rabnay inaa, maxaan lahaa, Xaliimaa rabnay inay meherka soo raqiisiso. Yaa anaa ileedii Ruqyo na xayeysii, waxaana yarka caliyowgeena noo xayeysii. Markaasaa dhiiqo iyo injir baa ka meesha kusoo qoranaysaan. Ayaa ka dhacday waryaa, waa booday. Adigu haddaadan wejina malihi adoo kaleeto, waa inaad shan libaaxa cimaamadka xayeysiinta haddaadan shan libaaxa ku dhufanaynin, dhiiqada iyo injirta iyo waxaa waa isbedelahayaan. Nadaafad iyo balaayo iyo baan ka sheekaynaya. Magacaaga dhanba magac kalaan u bixinaya, magacaaga kaleba waxaan u bixinayaa, maxaa la dhahaa, wax kaleetaan ka dhigayaa magacaagaba dahab raaqiyo Xaliimooyin, Xaliimo.